Wararkii ugu dambeeyay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ciidamadiisii iyo ciidanka dowladda oo isku horfadhiya agagaaraha xaafadda Miranaayo oo ah halka uu ku yaalo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo raba inay gudaha u galaan guriga Odowaa iyo ciidankii Odowaa oo diidan in gudaha loo galo ayaan daawadayaal faahfaahin cusub idinkaga hayaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamo kale oo hor leh ay markaa yimaadeen guriga jenaraalka. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka dowladda ay gudaha u galeen hoteelka Elite oo ilaaladiisiina ay ka qaadeen hubkii ay haysteen? Haddaba maxay tahay qorshaha ay dowladdu ka damacsan tahay guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale hoteelka Elite? Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xaaladda Muqdisho oo mar kale kacsan iyo dadka oo indhaha ku haya ciidamada isku horfadhiya guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo waxa halkaasi kasoo bixi kara. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadintii Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka ee u dhexeysay dowladda federaalka ah iyo mucaaradka. Xaggee ayay wax marayaan? Maxaase ka jira inuu baaqday kulankii xalay gurigii Sheekh Shariif ka dhici lahaa ee u dhexeeyey saraakiil ka socda Turkiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, xilligan aynu idinla hadlayno waxaa guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isku hor fadhiyay ciidamadii Jenaraal Odowaa ilaalinayay iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo weli ku sugan xaafadda Miranaayo iyo guud ahaan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan inay ciidamada dowladdu rabaan inay guriga jenaraalka gudaha u galaan, islamarkaana halkaas ka sameeyaan baaritaano ku aadan hub la sheegay in gurigaasi uu yaallo. Ciidanka dowladda ayaana raba inay xoog ku galaan guriga. Dadka ku sugan degmada Cabdilcasiis ayaana weli xayiran, iyadoo dhaqdhaqaaqa degmada, gaar ahaan aagga Liido, Miranaayo iyo xaafadaha degmada Cabdilcasiis iminka xaaladeedu ay tahay mid kacsan, maadaama dhaqdhaqaaq milatari oo xooggan uu halkaasi ka socdo. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan inay ciidamada dowladda albaabka u galeen oo gudaha u galeen hoteelka Elite oo uu leeyahay ganacsadaha Soomaaliyeed, siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay hubkii ka qaadeen ilaaladii hoteelka Elite sida ay wararku sheegayaan. Halkaasna waxaa ka socda baaritaano xooggan guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha, waa dabcan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim ayaa kulamo la leh saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Lama oga waxa ay ka hadlayaan, laakiin weli waxaa muuqata inay xaaladdu tahay mid aad u culus. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guud ahaan xaafadda Miranaayo ayaa ku soo aadayay xilli shalay duhurkii ilaa galabtigii ay isaga baxeen ciidamadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena ciidanka dowladda halkaasi kula dagaalamay. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ka taagan ayaan la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono iyo inuu jenaraalku ogolaan doono in gurigiisa gudaha loo galo. Ciidamo aad u badan ayaana iminka ku sugan agagaaraha xaafadda degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale aagga Miranaayo oo waa ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu keentay. Dhanka kale daawadayaal haddii aynu eegno, waxaa xalay baaqday kulan la rabay inuu dhex maro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiil ka socotay wadanka Turkiga oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ee dalkaas. Kulanka ayaa waxaa la rabay in looga hadlo sida Turkigu uu u wajahayo dhexdhexaadinta labada dhinac, laakiin kulanka ayaa baaqday iyada oo la filayo inuu maanta dhaco. Kulanka ayaana ujeedadiisu tahay inuu Turkigu soo kala dhex galo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii oo meel adag kala taagan, islamarkaana qarka u saaran inay gacanka hadal arrintu isu beddesho, iyadoo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, kuwaas oo ammaanka magaalada Muqdisho qalqalgeliyey, islamarkaana dadka shacabka ah u muujiyey rajo aan wanaagsanayn, islamarkaana dhiilada colaadda ay gaartay in xaafado ka mid a Muqdisho lagu dagaalamo, hoobiyaal, madaafiic culusna la isu adeegsado, iyadoo xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin qaarkood ay markaa ku dhaceen hubkii cuslaa ee la isu adeegsanayay. Dhanka kale daawadayaal haddii aynu eegno, xildhibaan Cadar oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u weerartay mucaaradka, iyada oo sheegtay in xilligan aan Muqdisho looga baahnayn dhaqdhaqaaq hubaysan inuu ka dhaco. Waxayna xildhibaanadu weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabatay xildhibaanada, waxyaabihii ay ka hadashay waa kuwan.
Magaalada Muqdisho maxaa nabad diidda ku koobay? Waxaa la dhahay waxaa la qabanayaa mudaharaabaa la qabanaya. Meeqo gobol waaye oo mucaarad fadhiya maa lagu qabto? Wiilkaaga oo intaas aa wax soo baraysay.
$5 yoosu u dhimanin. Wiilkaaga oo intaas aa wax soo baraysay, mudaharaad been iyo ballanqaad been ayuusan u dhimanin. Maanta dalkii markuu lugihiisa ku istaagay, waxaa lagu celinayaa jiifkiyaa lagu celinayaa. Hadda ha soo gurguurad barto, ha soo socod barto. Hadda cunuga dhashay waa diidnay. Gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ee ugu horeysa xogeeyaha guud iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo dhammaan degmooyinka haweenkooda iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, xildhibaanada federaalka, wasiirada oo haweenka Soomaaliyeed oo maanta aan loo kala maqnayn, gaar ahaan gabdhihii reer Muqdisho, waxaan iskugu imaanay dhibaatada xanuunka badan oo maanta inta la qabsaday aagaga laysku galay oo la leeyahay maxay ahayd, waxaan samaynaynaa mudaharaad nabaddiid ahaan samaynaynaa oo dalka nabadiisa lagu qalqalgelinaayo ayaan iskugu imaanay. Dalkan meel fog ayaa laga keenay, waxaana keenay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa lala diriray ayadoo dowlad noo dhisan tahay, annaga oo wax ajando ah oon diyaarsanay aysan jirin ama qorshe howleed aan diyaarsanay ay jirin. Hogaa lagu dhacay. Waxaan kasoo kabsanaynay nusqarni ka badan, 35 sano ka badan. Maanta oo dowladnimo la helay oo dowladnimo la yegleelay oo dastuurkii federaalka uu dhammaystirmay oo dowladda ay kumeelgaar ka baxday oo deymihiina laga cafiyey oo maxay ahayd cunqabatayntii hubkana laga qaaday oo maxay ahayd maanta aan fadhino, maxay ahayd ganacsiga Afrika aan ku jirno, oo maanta aan fadhino maxay ahayd Baan Afrika aan fadhino, xildhibaanada Baan Afrika aan fadhino, oo maanta aan fadhino golihii amniga aan fadhino, oo maanta Qaramada Midoobay aan fadhino, oo maanta maxay ahayd dowladdii doorasho qof iyo cod la aaday, oo gobolka Banaadir ood aragteen baaxadda ay leedahay oo 4 milyan ay ku nooshahay laga qabtay, oo maanta maamul goboleedyada gobolka ugu horreeyay oo Koonfur Galbeed la dhahayo oo saddex gobol ah laga qabtay, maanta in dib noola celiyo waxaan aqbalayna ma aha, ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeedaa nahay. Wiilka dhimanaya annagaa dhalnay, wiilka dhaawacmaanaya annagaa dhalnay, kan dhimanaya annagoo nala dhashay, kan dhimanaya gabdhaheennu qabaa. Ma yeelayno hooyo asaay loo saaro oo agoon koriso oo wiil gablan ah ku oyso oo intaas ay waxbaraysay ama form four ay ka bixisay ama jaamacad ay ka bixisay, intaas juhdi ay gelinaysay, shaah usoo karisay, dhibaato kasta ay usoo martay. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Gabdhaha Soomaaliyeed waa soo dhibtoodeen muddo 35 sano ah ee dalkan waxay ka shaqaynayaan sida lugihiisa ay ku istaagi lahaayeen. Maanta dalkii markuu lugihiisa ku istaagay, waxaa lagu celinayaa jiifkiyaa lagu celinayaa. Hadda ha soo gurguurad barto, ha soo socod barto. Hadda cunuga dhashay waa diidnay, waa dhalanay, 35 sanaan jirnaa, waa qaan gaarnay, waa diidnay, waa diidnay. Nabaddiid ma rabno. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay magaalada Muqdisho maxaa nabad diidda ku koobay? Waxaa la dhahay waxaa la qabanayaa mudaharaadaa la qabanaya. Meeqo gobol waaye oo mucaarad fadhiya? Maa lagu qabto? Maa maamul goboleedka Jubbaland lagu qabto? Maa maamul goboleedka Puntland lagu qabto? Maa gobollada dhan lagu qabto? Maxaa gobolkan dhibaatada maxaa u asteeyey gobolkan? Maxaa u asteeyey? Taas inaan isweydiino waa. Waxaan leeyahay hooyooyinka maanta meesha fadhiyo waa inaad soo jeedin. Hurdo waa inaan ka tagnaa, hooyaad ka tagnaa, waa in la soo jeedaa. Wiilkaaga hal intoo aadaa waa inaa ogaataa. Wiilkaaga oo intaas aa wax soo baraysay $5 yoosu u dhimanin. Wiilkaaga oo intaas aa wax soo baraysay mudaharaad been iyo ballanqaad been ayuusan u dhiminin. Maanta fursaduu haystaa, doorasho iyo qof iyo codaa la aaday, kuraasta aan ku fadhinay soo doono karaan, iskaashiyay samay karaan. Waryaa, maanta kuraastaydaa la dooranaa, aniga ii hiili, birina adiga aan ku hiiliya isdhihi karaan. Dowladda Soomaaliya waa idii hiilisaye, dhallinyaroy dib yaa niila dhigin. Waxaan leeyahay laamaha amniga iyo waxaan leeyahay amniga dalka iyo askarta, waxaan leeyahay cadow ayaa wuxuu fadhiyaa magaalooyin oo maxay ahayd oo la garanaayo oo weliba dadka Soomaali ugu tun weyn ay leeyihiin. Orda cadowga iska soo qaada, Shabaabaa la dhahaa. Cadowga iska qaada, la dirira. Inta dagaal lagama rabo. Xamar waa dhisantay, dagaal lagama rabo meeshaan. Xamar waa dhisantay. Haddii ma liibaanayaalka lagu liibaana ahaan jirna, jaranjarooyinka lagu kori jiray, waa diidnay in jaranjarana lagu koro. Annagaa rabna jaranjarada inaan korno maanta, diidnay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, yaa lamara habaabinin. Walaalayaalow, fursaddiinniyaa timid, fursaddiinniyaa timid. Maanta nin walba siduu xisbi u geli lahaay, Maanta siduu isagu usoo bixi lahaay ama golaha deegaanka ugu soo bixi lahaay ama xildhibaan federaal ugu soo bixi lahaay, ha ka shaqaysto fursaddiisa, ha ka shaqaysto fursaddiisa. Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheikh, fursadoo idin siiye, waa idiin shaqeeyey. Wuxuu ballan qaaday dastuurka inuu dhammaystiri doono, dalkana doorasho qof iyo cod aadi doonto. Maanta waa fursaddiinni, ka faa'iidaysta, isbaraarujiya howsha iyo waxa aad ku jirtiin iska daaya. Annaga qabiil waa ka tagnay, qaranaan nahay, xisbiyaan nahay. Waxaad ku hooyo ku aabba tahay xisbigaaga ninka ku jira ku hooyo ku aabba tahay. Soomaali ciddoo raba ha u dhasho, isigaad ku hooyo ku aabbataa, xisbigaad ku abtirsataa. Nimayo, waxaan idin leeyahay xisbiyada ha la aado, nin walba xisbigiisa ha soo kabacsado. Annaga xisbigeenna waa kabacsanna, waa aragteen Koonfur Galbeed 51% aan ka helnay. Maamul goboleedyada kaleetana waxaan rajaynaynaa 70% iyo 80% inaan ka helno. Adika dagaalka ku mashquulsanaada, adika dagaalka ku mashquulsanaada, annagana doorashadan ku mashquulsanna. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiine, ummadda dagaalka ka daaya, walaalaheenaa tihiin, idama necbanin. Xisbigaaga kobacso, berri adiga soo baxa. Waa ku wiiliya Xasan Sheikh, shacabka adoo ku rabaa ma ahano, shacabka u dhigo gasaca, ha ku doorto, xisbigaaga ha soo baxo, 50% ka hel, 51% ka hel baarlamaanka Soomaaliya, ha ku doortaan. Laakiin no way, wiilasha Soomaaliyan layna, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa diidnay, waa soo jeednaa. Ma maqasheen hebel turubkii baray? Turubka waa la isla bartay.
Odayaashii damaca xumo soo galay markii labaad iyo labada odoo hore oo damaca xumo soo galay, damacaas waxaan is leeyahay odayaalow sidaasu sax ma ahayn. Hub garabka lagu sido weligay waxaan aragna maan ama magaalada Muqdisho xataa ka dhacay oo sabanka weyn waxyaaba la yaabay noqotay. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dalkan her iyo habeen u taagan siday cadowga gudaha iyo midka dibadda uga difaaceen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta halkaan soo fadhiistay saddex qodob ay daaran yahay, saddexdaas qodob oo ah in aan ka hadalno waxyaabihii ayaanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxyaabahaasoon aada u qurux badnayn. Ummadda Soomaaliya meel kasta jirta waa uga tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacatay, wixii ku barakacaba. Waxaan leenahay intii dhimatay sabar iimaan Allah naga, iyagana jannat firdaws Allah ka waraabiyo. Intii barakacday ama intii dhaawacantana caafimaad Allah saaytaama. Intii barakacdana waxaan leeyahay sabar iibaan, raaligelin aan ka baxayna ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba. Annagoo ku hadlayna afka qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan leenahay aadaan uga xunnahay waxyaabaha dhacay 4 sano kadib. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dalkan her iyo habeen u taagan siday cadowga gudaha iyo midka dibadda uga difaaceen. Waxaan leenahay intii ku dhaawacantay 24-kii saaco hore lasoo dhaafay ama ku dhimatay, sabar iibaan, waa shahiideen, dalkiinaad u dhimateen, dadkiinaad difaacdeen, maatadiinaad difaacdeen, beledkaa nabadiisaad ka shaqaydeen. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guuleysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa oon ka miirayn ama ka miiraynba odayaashii damaca xumo soo galay markii labaad iyo labada odoo hore oo damaca xumo soo galay. Damacaas waxaan is leeyahay odayaalow sidaasu sax ma ahayn. Beledku soo u nuurayo waa aragteen, waxyaabaha aad xoog ku raadiseenna ma jirto. Marka qaarka wada hadalka qaata iyo qaar kastay yihiinba waa mahadsantihiin adilaan adinkana. Xumaan weyn lagama buuxiyo, ma rabna inaan wax faagfaagn ama wax falno, laakiin waxaan aad uga xunnahay degmooyinka qaar inay koox hubaysan ee hubkoodii wata ay soo degaan, lana ogaa waayo meeshaas waxbaa ku jure. Ihdaas inaad shacabka Soomaaliyeed ka bixiseen aadan u danayhayna. Intaas markaan ka gudubno, dalku waa dowladuu leeyahay, la iskuma xadgudbi karo. Waxaan adduunka sida adduunka u nool yahay dalkan loogu nool yahay, dadkiisu nabaday dareemeen. 48 saaco lasoo dhaafo barakici gale waa la ogyahay. 4 sano waxaan ku dhicin ayaa ku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan mahambali idhaahdo. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo odaytinimo iyo xilkasnimo badan sameeyena waxaan le madaxweyne waa mahadsan tahay, adiga iyo xukuumadaaduba sidaad waayo aragnimada iyo dad jeceelka aad ugu fikirteen oo aad u sugteen inta uu wadahadal wax lagu dhamay karo inaan kale dagaal wax lagu dhamay, waa ka mahad celina. Intaas kadib waxaan shacabka Soomaaliyeed dhowr maraan ku celcelinayaan la idinka dhiganin ee xaabadebka lagu shito.
Inaad fahanteen aan oo filayaa. Waxa lagu raadaya wadahadal maahan, isu tanasul maahan, aragti maahan, ee xabaday noqoto. Xabadina meesha ayna gaarsiisa 30 iyo dhowr sano aan ku dhex jirnaa, waan aragnay annagoo ay qaluubteenna iyo qalbigeenna ay soo xasuusisay waxyaabihii sooba ka dhacayay, qaraxyada 4 sano ka hor dhici jiray, xumaanta dhici jirtay ayaa nala soo xasuusiya. Laakiin haddana bini-aadilan waa kasoo kaba doonaa, dowlad jirtaan nahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeedow, sidaa tanba uga hortagteen, yaan xaaba dibka laydinku shidaa laydinka dhigan. Nin walboo soo kaca wuxuu ku fikiro yousan idinka gedin. Waxaan rabnaa dowladnimada macaanteeda waad aragteen, xabadda xumaanteedana waad aragteen. Marka waxaan leenahay idamka Ilaahay maanta intaasaan usoo fadhiistay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaan aan garbaha isqabsanno, si gaara qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxba jiraan, dhibaata kama taagna waddanka, nabadaa ka jirto insha Allah. Sacbuufle buuladaha taqaaniya ninka uu ka daaqa beeraa layriya, dadka dhibka geystana isla xisaabtanaa jiri doona. Dowladaan uga fadhinaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo lalahaa jagboyntada ay ku hubinayaan tuuga iyo tuugnacaska iyo shisheeye kalkaalkana, lacagaad qaadatiinna dhowr mar waa idinka raaligelina, raaligelina idinka bixinaynaa. Amnigu gacantiina ku jiro. Adeer, sawirkaas waa sawir khatar u ahaay. Sida aan ognahana waxaa soo dhacaya inaysan nin maskiin ah oo musharaxa inuusan wadan hubkaas. Aduguna waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Waxaan is leenahay waxyaabo kusoo dhex dhuuntaa jiro, ama heshiis ha lala ahaado ama ninka leen ha kusoo dhex dhuuntaa, laakiin mushkilada jirto hub garabka lagu sido weligay waxaan aragna maan ama magaalada Muqdisho xataa ka dhacay oo sabanka weyn waxyaaba la yaabay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. SYL iyo dhallinyartana aad baan idinka mahadcelina. Adeer, Allahida barakeeyo, saad hiryaha baan ugu taagantihiin qaranka Soomaaliya.